Shirkeenna maanta wuxuu daaran yahay, waxaa noo yimid gumaratoorihii gobolka Mudug, isuduwihii gobolka Mudug iyo xubno la socda. Waxayna u socdaan shaqadooda rootiinka ah ee goboleed. Degmooyinku degmadanu hadda waayahan ay ka maqnaayeen, in la kala warqaato xaaladdu sida xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, xagga haddii Alla kuurayo caafimaadka iyo COVID-19-ka, iyo barnaamijkii ahaa konsolka degmada inay dadka wax ka weyd ay iska yidhaahdaan in la dardargeliyo. Barnaamijkaas ayay u yimaadeen. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Waa dhici kartaa mid meelaha ka soo dhuunta inuu i agdego, laakiin deegaan argagixiso ka caagan oo ka nabadgelay weeye, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Roob baa noo yimid oo carradu waa doog hadda oo abaari kama jirto weyn baan filayaa, haddii hadda meelaha qaarkood ay wax ku yaraayeen, laakiin sida caamka ah waxaan rajaynaynaa in waddanku kulligiis uu doogsaday, iyaduna wax Ilaahay loogu shukriyo. Barwaaqada aan haysanno oo aan hadda haysanno, haddii layna xisaabo qofka shakhsiyadiisa keliya la xisaabaynaan maanta oo dhan ka shukrin karayno. Nabcada Ilaahay waa fara badanta, inaanu ku shukrinaana laga rabaa, si Ilaahayna kaga dalabno inuu noo kordhiyo. Dabcan bini aadan baa leeyahay, tabasho la'aani ma jirto oo wax badan waa la tabanayaa, ama dowlad ha laga tawdo ama si ahaanba dadku ha u tawdeene, tabasho la'aan marna bini aadanku noqon mayaan meel kastoo ay joogaan. Annaga safarka iyagu wuxuu daaranaa marka koobaad, haddee shaqadayadaa waxay tahay degmooyinka inaan kormeerro tagno, oo kormeerkii qayb bay ka ahayd inaanu deegaamada Jariiban iyo deegaamada hoostaga, khaasatan labada rugoodoo midina ka xigta xagga Gaalkacyood, midina xeebta tahay, iyo degmada xarunteeda oo Jariiban, inaanu saddexdaa meelood marno oo aanu xaaladaha ka jira wax ka ogaano, dadkana aan waraysanno, waxa ay qabaan aan la aragno. Waa shaqadayada, waxay ka mid tahay maalinlaha shaqa xafiiseedka ah. Arrinta labaad waxa weeye arrintii uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu ahayd, Jariiban waxaa muddo dhacsanaa konsolkeedii, golaheedii deegaanka. Waxaa la go'aansaday golihii deegaanka bishan Juun in la dhisa dhexdeeda. Hordhac baanu ahayn isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Nadiir Cabdinuur iyo anigu oo heer gobol baanu ahayn. Wasaaradda qaybaheedii kalena waa imanayaanoo waxaan filayaa agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeen ayaa iman doona oo aanu ku ballansannahay inay dhowaan yimaadaan. Waxaan codsan lahayn aan aniga soo jeedinaynaa, horta waxaa laydinka rabaa 7 beri gudahood dadka reer Jariiban oo danaynaya konsolka inay wax ku yeeshaan ama ay qusayso konsolka, odayaashoodu halka inay isugu yimaadaan. 7 beri oo maanta ka bilaabata waxaa laga rabaa halka in la wada joogo oon qofina ka maqnaan. Sikin waxaa la rabaa dadka la xulayo inaad ka fakertaan qof walbowba qofka ugu macno roon dadka, wadaadka masaajidka jooga, mu'adinka dukaanka kan haysta, gabadha meesha dukaanka ku haysata, kan hoteel kale, dadkaasaa dadka anfici karo joogtada ah oo markii la yidhaahdo maanta kale fadhigii baa jira imanaya. Dabcan kulli dadka Jariiban degan haddee wada noqon mayaano, waxaa dhici karta in deegaamo kale qaarkood laga keeno.